15-ka ilaa 17-ka bishan waxaa magaalada Garowe markii ugu horeysay lagu qabtay shirka maalgashiga Puntland, taasoo kulmisay ganacsato Soomaaliyeed iyo ajaanib iskugu jiro. Inta uu shirkaasi socday, waxaa ganacsatadu ballan qaadeen in Puntland half malyan lacaga ay ku maalgashanayaan, taasoo bulshada u ah arrin farxadeed. Haddaba shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal muxuu shirkan uga dhigan yahay?
Waxaan leeyahay reer Puntland inay soo dhoweeyaan dadkaas oo ay maalgashiga ah si fiican fiican u soo dhoweeyaan oo ay ka qaybgalkooda ay soo dhoweeyaan oo ahmiyad badan siiyaan baan anigu kula talinayaa. Waxaana leeyahay dowladda Puntland waxaan ku bogaadinayaa siyaabaha wanaagsan oo ay arrintaa uga fikidhay iyo siday u abaabushay iyo siday uga qayb gashay iyo siday usoo ururisay iyo siday meelaha baahiyaha jira oo dhan ay dadka ula socotaan aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay arrin aad muhiim u ah oo loo baahnaa wey. SBC na waxaan leeyahay arrintan ay samaynayso waa arrin aad ugu qiimo badan, waa saxaafadaha runtii annaga ahaan deegaanka iyagan aad macnaha ugu leh, sababtoo ah waxyaaba badan bay nagala qayb galaan oo deegaanka ku saabsan yahay, waxyaabaha horumarinta oo dhan bay nagala qayb galaan. Tan laftigeeda waa horumarkii, waa aabbihii horumarka, maadaama loo baahan yahay maalgashi, dadku u baahan yahay, dalkuna u baahan yahay. Waxaa kaliya oo la isku dhaafaa ummadduna ay tahay in dalka iyo ummadduba la maalgashado si loo kala shaqaysto.
Waxaan idinku taageerayaa taan ka soo xulay turaabtaynu joogno iyo arladu sayuu tabar beeshay oo tuwantigii loo geliya turuba duulaanka, taariikhdii lama caymin iyo weli dastuurkiiye. Inta qarantaladii loo socdaantiba ku boodayno, tamuuxda iyo ciiddeenna weli laga tahriibayo, waxaa igala toolmoon sidii loo tabciila. Tartanka iyo maalgashiga waa inaad u toostaane, waa taytal madaxweyne Deni u tillaabsado.
Marka lama dhihi karo Puntland shirka keliya ayaa lagu qabtay. Waxaa ka faa'iidaysanaysa waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha dadaalkaas uu ballanqaadkiisii fuliyey, oo runtii aragti aad iyo aad u fog ah, oo ah aragti mas-uuliyadeed, aragti hogaamiye Soomaaliyeed oo intuu ballanqaad sameeya haddana ballanqaadkii fuliya, oo ah inuu Puntland waxa Ilaahay ku manaystay oo ah nimcada xoolaha, meydiga, kalluunka, maxaanku idhaahaa, macdanta, inuu maangeeyo oo uu tuso caalamka. Runtii waxaan rabnaa inaan beesha maxaanku dhahaa caalamka annaguna ay naga faa'iidaan, annaguna aan ka faa'iidno.
Waxaa ka guuxaya waxaa weeye maalgashiga waanu maqalnaa. Marka madaxdaas xilligaas xilka haysa baa keenta. Waxaanu xasuusanaa Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2 waxay ahayd maalgashi ama faa'iideyn dal baa naloo ku sheekeeyey. Ilaa haddana waxaan qabnaa ama aan qabaa in annaga nala ka faa'iidaystay ee shacabka Puntland iyo reer Puntland midna aan loo faa'iideen.
Kuma muuqata miya madaxweynuhu inuu waxa weeye dadaal badan gelinayo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, oo hadda waxa weeye 2 maalmood ka hor uu safar ku tegay deegaanka Garacad oo mashruuc ugu ballaarnaa ee Puntland uu ka socdo?
Adeer, waa mahadsan tahay Mawlid. Wuu dadaalayay dhanka wadaniyadda oo markuu aaday Garacad waxa ku aadan weeye shaqadiisii, shukr cala waajib weeye, shaqadiisii weeye. Waa madaxweyne waddanka loo doortay, waddanka mashaariica ka socdana inuu kormeero xaq buu u leeyahay, inuu wax ku siyaadana xaq buu leeyahay. Ha ahaatee arrintan maalgashiga aad bay u baahsan tahay, ka fiirsi bay u baahatay, in la iskaga dhexdhexa wax walbana ma aha, magaranaysa. Waa munays buu munays aragta yaa ku jooga nin baa yiraa liyi. Marka waa maalgashi, maxaa la maalgelin doonaa? Madaxda miyaa jeebkooda la maalgelin doonaa? Ma waddankaa la maalgelin doonaa? Ma shacabka wax ka faa'iidi doona? Su-aal daba dheer wey.
Waa salaamayaa idaacadda iyo telefishinka SBC, gaar ahaan xafiiska Burtinle. Intaa kadib haddaan u gudbo fikirkayga ku saabsan shirka maalgashiga Puntland ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Garowe, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xukuumadda madaxweyne Deni ee soo qalqaalisay shirka maalgashigana. Aad iyo aad baan ugu hambalyeyneynaa guulaha ay ka gaareen. Waxaan leenahay waa horumar iyo arrin wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaan rajeyneynaa insha Allah intay kasoo qayb gashay ee Soomaaliya iyo Afrika iyo caalamka oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Puntland waa nabad, waa meel khayraad ka buuxo.
Waa meel u baahan in Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan, annagaa nooga faa'iideeyeen reer Puntland.
Shirkan oo ah kii noociisa ah ee Soomaaliya markii ugu horeysay lagu qabto ayaa la rajeynayaa in Puntland oo ah meelaha ugu xasiloon dalka Soomaaliya si wanaagsan maalgelintaasi uga faa'iideysan doonto. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.